Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah gaari ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu qarxiyey duleedka magaalada Jowhar, iyo faahfaahino laga helayo khasaaraha guud ee qaraxaasi. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, oo shaaca ka qaaday inay iska xawilayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Muushinka xilka qaadista ee ka dhanka Sacdiyo Yaasiin Samatar oo weji hor la yeeshay, iyadoo Fahad Yaasiin la ogaaday inuu ka dambeeyo, iyo Sheekh Somow oo ku dhawaaqay in muushinkaasi uu yahay mid siyaasadaysan oo aan lagu difaacaynin diinta Islaamka. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee, daawadayaal, warar dheeraada ayaa laga helayaa qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo qaraxaasi uu yimid kadib markii gaari ay saarnaayeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle qaraxaasi lagula eegtay gaari ay la socdeen. Wararka naga soo gaarayo Shabeellaha Dhexe ayaana sheegayaa in qarax miino lala beegsaday gaari Nooha ah oo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle xilli uu marayay gaariga duleedka magaalada Jowhar. Qaraxa oo ahaa mid culus ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Xaanshooley oo u dhow magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan qaraxa ah ku dhintay ugu yaraan hal askari, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale oo ka mid ahaa dadkii la socday baabuurka la qarxiyey. Wararka ayaana intaasi kusii darayaa in bartilmaameedka weerarkan uu ahaa maareeya ku-xigeenka garoonka diyuuradaha ee Jowhar, Mahad Muxiidiin Calasow, iyo taliyaha booliiska garoonka magaaladaasi, Kabtan Muuse, oo labaduba ay dhaawacyo soo gaareen. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo howlgallo ka bilaabay duleedka magaaladaasi si ay u baadigoobaan xubnihii ka dambeeyey qaraxaasi. Jowhar iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro dhabagal ah oo ay fuliyaan xogaga Al-Shabaab, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa dadka safro. Weerarkan qaraxa loo adeegsaday ayaa haatan kusoo beegmaya iyadoo Al-Shabaab inta badan laga qabsaday deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu dambeeyey degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal, halkaasi ay ku lahaayeen Al-Shabaab saldhigooda ugu weyn oo lagala wareegay. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, oo ka hadlayey deegaanka Moqokori ayaa si adag uga hadlay dagaalka haatan ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ee ka socdo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cali Jeyte ayaa shaaca ka qaaday in muddo fog ay ku jiraan xaalad dagaal iyo difaac adag si ay isaga dhiciyaan kooxda Al-Shabaab oo haatan laga saaray inta badan maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in haatan ay qorsheynayaan inay iska fogeeyaan dagaalka si ay ugu xawilaan deegaanada kale ee ka caagan howlgallada, sida uu ku dooday. Sidoo kale Cali Jeyte waxa uu intaasi ku daray in reer Hiiraan aysan intaan ka badan kusii jiri karin difaac, loona baahan yahay in dagaalka uu gaaro dariskooda si loogu sinaado dagaalka lagula jiro kooxda ee lagu xoreynayo waddanka. Ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay reer Moqokori inay si buuxda ugu biiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo gobolka Hiiraan si looga sifeeyo inta ka harsan deegaanada gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya ayaa la kulmay maanta ra-iisul wasaaraha waddankaasi, Maxamed bin Salmaan, sidoo kalena ah dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga. Labadan mas-uul ayaa wadahadaladooda diiradda waxay ku saareen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada waddan iyo sidii loo kordhin lahaa iskaashiga ka dhexeeyo Sacuudiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu soo hadal qaaday horumarinta mashaariicda, gaar ahaan arrimaha shidaalka, iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa soo saarista khayraadkeeda.
Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu socday uu ka dalbaday Amiir Maxamed bin Salmaan in uu ka taageero dhanka amniga, maadaama haatan uu socdo dagaal culus oo lagula jiro Al-Shabaab iyo abaaraha baahsan ee ka jiro waddanka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Amiir Maxamed bin Salmaan uu soo dhoweeyey guulaha dowladda ay ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sida nafhurnimada leh oo ay u muujiyeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanayo shacabka Soomaaliyeed dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo in la iska dulqaado argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Sacuudi Carabiya u tegay ka qaybgalka shirka iskaashiga ee u dhexeeya Shiinaha iyo waddamada Carabta, kaasi oo lagu qabtay waddanka Sacuudiga. Warar dheeraada ayaa laga helayaa muushinka xilka looga qaadayo Sacdiyo Yaasiin Samatar ee laga gudbiyey, iyadoo sidoo kale la ogaaday in ay ka dambeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaasi oo xildhibaanadii ay soo saareen xilligii doorashada ay bilaabeen muushinka xilka looga qaadayo Sacdiyo Yaasiin Samatar. Fahad Yaasiin ayaana sidoo kale la sheegay in qarashaad iyo lacaga tira badan isagoo jooga waddanka Turkiga uu ku bixinayo si Sacdiyo looga tuuro kursigii uu isaga damacsanaa xilligii doorashada ee uu ku guuldaraystay. Ujeedka Fahad Yaasiin waxa uu ahaa inuu ku fadhiisto kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Yeelkeedee waxaa kursigaasi hadda ku fadhidaa xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Samatar oo ka mid ahayd xildhibaanadii ka hor yimid rijiimkii Farmaajo. Sida wararka ay sheegayaan, Fahad Yaasiin ayaana xildhibaanada uu soo saaray madaxweyne Farmaajo xilligii doorashada haatan waxa ay ku abaabulayaan in muushinkaasi ay meel mariyaan. Xildhibaanada Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ku soo dareen baarlamanka ayaa guddoomiyaha aqalka hoose u gudbiyey muushin ay ku dalbanayaan in xilka laga qaado Sacdiyo Yaasiin oo ay ku eedeynayaan inay ku xadgudubtay diinta Islaamka. Ha yeeshee fadhigii Golaha Shacabka ayaa u baaqday kooraam la'aan, waxaana kulanka xaadirtay 78 xildhibaan oo keliya, halka fadhiga uu ku furmi lahaa 139 xildhibaan. Waxaana kulanka xiga uu dhici doonaa berrito oo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 12-ka Disembar. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin oo dhowaan kulan la qaadatay qaar ka mida culummada oo uu hogaaminayay afhayeenka hay-adda culummada ayaa sheegtay in hadalkeedii la qalloociyey, islamarkaasina aysan u ololeynaynin wax diinta ka hor imanayo. Eedda loo haysto Sacdiyo ayaa ah hadalkii ay ka soo jeedisay xilligii khudbaddii daahfurka ololaha 16-ka maalmood ee tacadiyadda ka dhanka haweenka iyo carruurta, waxaase ay xustay in dusha laga saaray hadal aysan sheegin. Yeelkeedee waxaa arrintaasi ka hor yimid culummada Soomaaliyeed. Qaar ka mida culummada Soomaaliyeed ayaa kasoo horjoostay muushinka la sheegay in laga keenayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar. Sheekh Cabdilqaadir Somow oo ka mid a culummadii ay la kulantay Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa waxa uu sheegay in muushinka Sacdiyo laga keenay aysan ahayn mid diinta lagu difaacayo. Waxa uu tilmaamay fikirka xildhibaanada muushinka wado inay yihiin mid lagu taageeri karo kooxda Al-Shabaab, ayna ku baaqayaan in laga digtoonaado. Sheekh Somow waxa uu sheegay inaysan mudnayn wakhtigan in lagu soo beego muushin iyadoo Shabaab dagaal lagu jebiyey dalka uu ka socdo. Haddii muushinkaasi baarlamanka la keeno, waxa uu tilmaamay in iyaga taageero ay ka heli doonaan isqabqabsiga soo dhexgalay mas-uuliyiinta. Waxa uu Sheekh Somow cod dheer ku sheegay inaan muushinka guddoomiye Sacdiyo ahayn mid lagu difaacayo diinta, balse ay siyaasad hoose tahay, ayna ka digayaan marxalad ka weyn midda xildhibaanada ay fiirinayaan in ay ka dhalato. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.